Kubadda cagta waa ciyaar nabadeed oo badi dadku ay jecel yihiin inay daawadaan. Taa beddelkeedana waxaa jira shakhsiyaad kala duwan kuwaasoo aad loo neceb yahay marka la joogo ciyaaraha. Haddaba waxaan rabaa inaan kuusoo gudbiyo 10-ka ciyaartooy ee aadka loogu neceb yahay marka la joogo kubadda cagta. Waxaa durbo kugu soo dhici kara ciyaartooy uu ku jiro Luis Alberto Suarez, sidoo kale Sergio Ramos, Mario Balotelli, Ibrahimovic iyo sidoo kale shakhsiyaad kale. Laakiin shakhsiga ugu horreeya warbixinteenna waa ciyaartooyga lagu magacaabo Luis Alberto Suarez, kaasoo u dhashay qaranka waddanka Uruguay. Kani wuxuu sameeyey dhacdooyin kala duwan oo ku shaqaystay dabcan in aad loo naco. Xasuus ahaan koobkii adduunka ee 2010-kii marka uu Gaana u diiday inay gool ka dhaliyaan xulka waddanka Uruguay. Waxaana nacay dad badan oo kasoo jeeda Afrika iyo sidoo kale kuwa doonayay in dabcan ay sameyso Afrika isbeddel ku aadan koobka adduunka. Sidoo kale dhacdooyinka uu sameeyey waxaa ku jira koobkii adduunka ee 2014, markaas oo Uruguay iyo sidoo kale qaranka waddanka Talyaaniga ay isagu hor yimaadeen ciyaar ka tirsan koobka dunida. Giorgio Chiellini ayuu qalad ku sameeyey. Dib u laabo waayihiisii kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxa uu dhibaateeyey ninka lagu magacaabo Ivanovic oo Chelsea ka tirsan xilli ay iska hor yimaadeen ciyaar ka tirsan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Sidoo kale ragga uu dhibaateeyey qayb waxaa ka ah Evra oo ku sameeyey fal cunsuriyad ah. Intaa iyo in ka badan ayuu sameeyey Luisito oo ka mid ah ciyaartooyda weerarka ee dunida ugu wanaagsan. Shakhsiga labaad ee warbixinta waa ninka lagu magacaabo Diego Costa, waxaana uu ciyaari jiray kooxda Chelsea markii la joogo Premier League. Waayihiisii Chelsea ayuu shaqaystay dad badan oo aad u naceebkani. Waxaana lagu xasuustaa waxa uu ku sameeyey Samson Coleman oo ka mid ah kooxda Everton ee dalka Ingiriiska. Shakhsigii saddexaad ee sheekadan waa ninka lagu magacaabo Sergio Ramos, kabtankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee waddanka Spain. Waxa uu ku jiraa shakhsiyaadka aadka loogu neceb yahay marka la joogo kubadda cagta, inkastoo kani uu shaqaystay jacayl fara badan oo qaranka waddanka Spain ah kadib markii uu ka caawiyey qarankiisa ku guuleysiiyey koobkii adduunka ee sanadii 2010-kii iyo sidoo kale laba jeer oo kala duwan oo dhacda Euro ay ku guuleysteen xulka lagu naanaysa La Roja. Laakiin ninkan waa dilaa ciyaartooyda kubadda cagta iyo dad badan oo ciyaaraha falaqeeya iyo taageerayaal kala duwan oo xitaa kooxiisa ay ku jiraan waxay ku eedeeyeen inuu yahay ciyaartooy aan anshax lahayn, mararka qaarna kooxdiisa qaata casaan, taasina ay keento in kooxdiisa taageerayaashooda iyo qaar ka mid a ciyaartooyda ay nacayb u muujiyaan. Sergio Ramosna wuxuu ku jiraa shakhsiyaadka loogu neceb yahay kubadda cagta. Shakhsiga afraad ee warbixinta waa Pepe. Mar walba oo Ramos aad maqasho in Pepe uu dabcan uu liiska meel dhow uu ku jiraa. Pepe wuxuu ku jiraa shakhsiyaadka ugu badan ee loogu neceb yahay kubadda cagta, waxaana uu ahaa mid dila ah waagihiisii kooxda kubadda cagta ee Madrid oo wax badan uu la soo qabsaday. Ninka shanaad ee warbixinta waa Zlatan Ibrahimovic. Ibrahimovic waxaa usoo ciyaaray kooxaha u waaweyn ee qaaradda Yurub. Talyaaniga marka la joogo, Juventus, AC Milan, Inter Milan ayuu u ciyaaray. Waayihiisii gudaha Spain waxa uu ciyaaray kooxda la yidhaahdo Barcelona, waxaana kani aad loogu xasuustaa isla weynida iyo sidoo kale kibirka. Ibro hadda waxa uu ku jiraa gabagabada ciyaarta kubadda cagta. Ninka lixaad ee loogu neceb yahay ciyaartooyda kubadda cagta waa ninka lagu magacaabo Jay Burton. Kana waxaa u dhashay qaranka waddanka Ingiriiska, waxaana uu sameeyey waxyaabo badan intii uu ku jiray kubadda cagta. Shakhsiga toddobaad ee warbixinta waa ninka lagu magacaabo Harry Maguire. Kani waa kabtankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Inkastoo hadda Manchester uu ciyaaro, laakiin kabtanimada waa laga qaaday. Waxa uu shaqaystaa naceeb fara badan markii la fiiriyo waayihiisa Old Trafford. Naceebka ma aha inuu qaladaad sameeyey, dabcan uu dadka sameeyey qaladaad, laakiin waa inuu kooxda si aan loo baahnayn uga ciyaaro. Sidoo kale waxa uu iska dhaliyaa own goal. Mararka qaarna wuxuu sameeyaa ciyaartooyda ka garab ciyaaraysa inuu ku dhawo, taasi oo jaanis siisa kooxda kasoo horjeeda. Dad badan ayaana baraha bulshada aad uga xantay ninka lagu magacaabo Maguire, waxaana lagu tilmaamay inuu yahay isla ciyaartooy fulay ah, islamarkaana aad loo neceb yahay, islamarkaana ay aad u naceen taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester. Liiska dadka loogu neceb yahay ciyaarahana Harry Maguire qayb ayuu ka yahay. Hana iloobin inuu yahay mid ka mid ah ciyaartooyga difaaca ee ugu qaalisan dunida kubadda cagta. Ninka sideedaad ee sheekada waa ninka lagu magacaabo Ashley Cole, ciyaartooyga hore ee qaranka waddanka Ingiriiska. Waxa uu u ciyaaray sidoo kale kooxda Chelsea iyo sidoo kale naadiga Arsenal. Nacayb fara badan ayuu ka shaqaystay labada koox isku magaalo ah kadib markii uu isku dhaafay ama uu labada koox u ciyaaray. Dad badan ayaana nacayb u muujiyey waayihiisii kubadda cagta Ashley Cole, inkastoo hadda uusan ku jirin, uu ka mid yahay ciyaartooyda kubadda cagta ka fariistay goor hore. Ciyaartooyga sagaalaad ee sheekada waa ninka lagu magacaabo Luis Figo. Taageerayaasha Blaugrana waxay ninkan u yaqaaneen qaa'imkii xumaa kadib markii uu kooxda kubadda cagta ee Barca uu ka tagay kuna biiray naadiga la yidhahdo Real Madrid, waana ninkii ugu horreeyey ee sidaas sameeyey ee Barca kasoo taga ee Madrid ku biira. Sidaan ogsoonnahana labada koox waxaa ka dhexeeya dagaal xoogan oo dabcan sababay xitaa in gacanka hadal la sameeyo, dadna ay ku dhaawacmaan marka la ciyaaraya kulanka El Clasico dhowaan aynu soo aadan yahay, haddii aysan ahayn dabcan toddobaadka soo aadan. Ninka ugu dambeeya ee sheekada waa ninka lagu magacaabo John Henry. Kani dad badan ayaa nacib, haba u bataan dadka u dhashay waddanka Ingiriiska. Haddaba warbixintan waxa ay ka hadlaysay 10-ka ciyaartooy ee loogu necb yahay kubadda cagta. Haddii aad nala joogto ilaa dhammaadka, saaxiib, waan kuu mahadcelinaya, balse aan ku weydiiyo.
Inaad page-ka like iyo follow dhahdo, muuqaalkana share gareyso si dad badan u gaaro. Sidoo kale aan u mahad celiyo saaxiibkey Qalaf oo dhanka muuqaalka iga caawinayay. Tan iyo muuqaalka muuqaalkiisa, nabadgelyo.